Garyaqaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah garyaqaanada dalka dabadiisa wax kusoo bartay oo saaka laanta afka Soomaaliga Codka Bariga Afrika si gaara ugu waramaya Hotel Baaburyaan ee magaalada Burco ayaa ka deeriyay xaalada guud ee Somaliland iyo muddo kordhinta baarlamanka Somaliland oo uu ku tilmaamay sharci darro, isagoo xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in ay ka mas-uul tahay in la jabiyo shuruucdii dalka.
Golaha guurtu islamarkaasna ay isu kordhiyeen muddada 3da sano ah, muddo xileedka ay markaasi ama muddada ay kuraasada fadhiyayaanna ka dhigaysaa waxa weeye muddo 26 sano meelaha ku siman. Waxaan odhan karnaa uun waa heshiis waxa weeye aan sharci ahayn oo markaa waxa weeye golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo waxa weeye golaha fulinta ee xukuumadda ahiba ay ku heshiiyeen joogtay iyo xukuumaddii ka horreysayba. Qodobka inta badan muddo kordhinaha ay u adeegsadaan golaha guurtidu waa qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa shanaad oo tilmaamaya haddii muddadii loogu talagalay inay doorashooyinku ay qabsoomaan ay qabsoomi waayaan. Isagu markaa xeerku waxa uu sheegayaa oo uu tilmaamaya xaalad nabadgelyo darre awgeed. In halkaa aada loo fahmana waa muhim. Xeerku waxa uu jidaynayaa in loo sameeyo muddo kordhin waxa weeye waa xaaladda nabadgelyo darro ayuu toos u tilmaamayaa. Xaaladaha la midka ee abaaraha iyo waxyaabaha la midka ee musiibooyinka dabiiciga ahna dabcan way soo raaci karaan. Su-aasha isweydiinta haddaba waxa weeye, miyay jirtaa nabadgelyo darro baahsan oo maanta dalka ka jirta oo doorashooyinka in ka badan dhowr iyo toban sano maanta shacabka Somaliland ay sugayeen dib loogu dhigo? Jawaabtu waa maya. Saa daraaddeed waxaa markaasi waxa weeye aan sharci ahayn muddo kordhintii ay golaha guurtudu sameeyeen, waana muddo kordhin xaaraana oo aan xalaal markaasi noqonayn, maadaamaan loo raacin qodobkii waxa weeye dastuuriga ahaa ee dastuurka uu dhigayey. Se laakiin waa laga yaabaa in waxa weeye golaha guurtooda ay istusiyeen nabadgelyo darrada iyo qaska iyo qalalaasaha siyaasadeed ee aad moodid in laga aloosayo oo laga abaabulayo madaxtooyada.
Garyaqaanka ayaa sidoo kale dhaliilay komishanka cusub ee Somaliland ee maalinimadii shalay guddoomiyaha loogu doortay Cabdirashiid Riyaraac, oo uu ku tilmaamay in aanay xisbiyada qaranku ku qanacsanayn.
Guddida komishanka ee lixda xubnood ee iminka waxa weeye la dhaariyey, markii hore lasoo xuliyeyna xeerka 20/2001 ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xubnaha ay tilmaamayo xeerkaasi waxa weeye qodobkaasi tilmaamayo in commission ay noqdaan oo aan marka hore loo marin, oo xubno badan oo xisbiyahanaa iyo xubno kaloo ka hor ka tirsanaa commissionka hore lagu mursanaa iyo xubno la tilmaamayaba da'dii loogu talagalay inayna gaadhin inay ku jiraan, haddana la yidhi weliba waa la dhaarinaya. Waxay ka dhigan tahay nin yidhi tusaale ahaan waxa weeye waan weyse qaadanayaa, deetana lugihii ka bilaabay, wax weyse ansaxa uma jirayso. Waxa keliyaatee shacabka Somaliland wada qancin kara, waxa keliyaatee ee lagu aamini karo masiirka waxa weeye go'aamin kara shacabka Somaliland ee ka qaban kara dalka doorashooyinka faraha badan lan doonaya dalka qabsoonto, hadday noqoto golayaasha deegaanka, hadday noqoto wakiilada, madaxtooyada, waxa weeye guurtida iyo weliba 2022-ka oo imika muddo kordhinta la sameeyey lagu saleeyeyna ay tahay xilliyadii xisbiyada siyaasadda ama ururada siyaasadda la furayey, dad badan oo reer Somalilandna ay u ololeynayaan in xisbiyada la furo. Marka dadka hawsha intaa leg aynu doonayna noo qabtaana baaxaddaa leh waxay noqon karaanoo keliyaata oo lagu wada heli karaa guddi aynu ku kalsoonnahay, dhexdhexaadnimadoodana waxa weeye la wada aaminsan yahay, hawsha ku jirin, in loo raaco waxa weeye xeerka guddida waxa weeye uu tilmaamayo oo lasoo xulo. Wax kale oo laakiin ummadda iyo waxa weye xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddana ay ku heshiin karaan, layskuna raaci karaa, doorashana ay ku dhici kartaa ma jirto. Haddii ay sii jiintato muranka noocanana, waxaa cad in marka golayaasha ay ugu talagaleen san sii fadhiyo, xukuumaddu ay danaysanayso aqlabiyadda golaha wakiilada oo waxa weeye xisbigeeda ah.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.